Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo qarxiya bam siyaasadeedkii ugu weynaa kuna dhawaaqa warshoog iyo lama filaan ku noqda dadka reer Puntland iyo hogaamiyahooda Dani. Macluumaad cusub oo laga helay dil argagax leh oo deegaanka Labagaras ee duleedka Cadalo loogu geystay saddex nin oo ganacsato ah iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo Dani oo dalbaday ciidamo dheeraada oo uu ku cunoqabateeya mucaaradkiisa kula sugan Garowe. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana Arbaco, taariikhduna waa 11-ka bisha 10aad Oktoobar sanada 2023. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saaro, sii share garee, uguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka. Aynu ku bilownay hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa qaaday tilaabo culus oo ka dhana maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Masar Firdhiye ayaa shaaca mar qura ka qaaday in deegaanada Khaatumo State aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taasi oo haatan loo diyaargaroobayo. Hogaamiyihii dhowaan la doortay ee SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba ku gacan sayra doorashada Puntland, haddii ay noqon lahayd mid qof iyo coda iyo xitaa xulista isimada haddii ay noqotaba. Hogaamiye Firdhiye ayaa sababta ugu weyn ku sheegay in reer Khaatumo ay yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go'aan ku gaareen inay ka tashadaan aayahooda iyo kan deegaankoodaba. Hogaamiyahan ayaa intaa ku daray in hadda kadib ay ilaali doonaan darisnimada iyo nabadgelyada kala dhexaysa walaalahood Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo kala madax bannaan islamarkaana darisa. Arrintan oo ah mid aad u culus ayaa ka dhigan in dadka reer SSC ay isu soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee Puntland doorashadeeda ka qaybgeli lahaa horaanta sanadka soo socda ee 2024. Si kastaba, arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay abuuri karto xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhex dhacda Laascaanood iyo Garowe, taasi oo saameyn ku yeelanaysa labada dhinac. SSC oo dagaal adag la gasha Somaliland islamarkaana garab uga hesha Puntland ayaa hadda doonaysa inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, taasi oo hadda ay kala macaamilayso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Muqdisho lagu casuumay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo xala maleeshiyaad hubaysan ka geysteen agagaarka magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loo geystay ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ahaa. Dilkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Labagaras iyo sidoo kale Ceelmuluq ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Marxuumiinta la dilay oo dhammaantood ahaa dhallinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Abuukar oo Cumar, Cali Muxudiin Cali iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamuud, sida aan kasoo xiganay ehelada dadka xala lagu dila duleedka degmada Cadale. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhammaan ragga la dilay ay ahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka, waxaana dilkooda uu salka ku haya aana qabiil, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo oo ku sugan aagga wax lagu dilay. Sidoo kale, maleeshiyaadka hubaysan ee dilka geysay ayaa lagu waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanku. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kan degmada Cadale iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan falkaasi argagaxa leh. Dhacdadan ayaa sidoo kale cabsi ku beertay dadka deegaanka, maadaama ay dib usoo noolay karto colaadii muddada ka taagneyd halkaasi oo dhowaan uun xal laga gaaray. Toogashada saddexdan qof ayaa kusoo aadaysa iyada oo maalmo ka hor deegaanka Burka Darimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay garwadeyn ka ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, taasi oo laga soo saaray go'aano culus oo ku aadan ka hortagga colaadahaasi. Si kastaba, horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u booqda deegaankan isagoo ay weheliyaan waxgaradka kasoo jeeda halkaas ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo dilgeysa ama isbaara dhigta la tooganayo, si meesha looga saara dhibaatada ka jirta Shabeellada Dhexe oo saameyn ku yeelata shacabka. Ugu dambeyntiina, hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay go'aano xasaasiya oo ka dhana mucaaradkiisa kula sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Dani oo shalay dib ugu laabtay magaaladaasi oo muddo ka maqnaa ayaa hadda waxa uu dalbaday ciidamo dheeraada oo ku cunaqabateeya mucaaradkiisa. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Dani ayaa waxa uu amray in caasimada Garowe la keenay cutubyo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka PMPF ta ee uu tababaray Imaaraadku. Xubno ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Siciid Deni uu ciidankaas u dalbaday si uu cadaadis ugu saara siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shalay shirka uga furma Garowe, kuwaas oo diidan warshaha muddo kororsiga ee uu damacsan yahay. Guud ahaana barnaamij wareedkeena duhur ee Bandhiga TV ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saaro, sii share garee, uguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka.